Dhacdo xanuun badan oo ku dhacday mid ka mid ah maxaabiista laga soo sii daayay Itoobiya. Wallaahi ma aqaan aniga waxa aan sameeyo iyo meesha aan ka raadin doono dadkayga. Magacayga waa Cabdiraxmaan Doodaan Cabdi Maysar. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan ka baxay dugsiga sare ee Banaadir 80-aadkii, anigoo baranaya kuliyadda cilmiga dhaqaalaha ee jaamacaddii Gaheyr. Iigana harsan tahay wax ka yar sannad ayay dowladdii burburtay. Markaasi waxaan jiray 23 sano. Aabbahayga wuxuu ka shaqayn jiray guryo bangigii dhexe lahaa oo loo yaqiinay Bangaariyada oo ku yaalay degmada Hodan. Ciddeena waxay ku noolaayeen degmada Xamarweyne. Bilowgii 1991-kii maalin ka mid ah anoo joogaha jaamacadda ayaa hal mar maqlay hugunka madaafiicda iyo daryanka rasaasta ee qoryaha fudud. Waxaan dareemay in Xamar la soo galay, xabadduna ku socoto madaxtooyada, suurtagalna ahayn inaan aado xaafadayda maadaama aan la mari karin jidka Maka Almukarama oo ah marinka xaafadayda. Waxaan go'aansaday inaan la qaxo dad cararay ilaa aan gaarno dalka Itoobiya. 6 bilood oon ku sii hakanaynay hadba meel dhexbartamihii 1991-kii ayaan waxaan gaarnay Iimey oo uga sii gudubnay Raaso ilaa aan gaarno Dirir Dhawa. Xilligaasi waddanka Itoobiya aad buu u kacsanaa. Waxaa xukunka laga tuuray keligii taliyihii Mengisti, waxaana ka socday raaf dadka loogu tuurayo xabsiyada. 7 habeen markii aan seexday Dirir Dhaba, habeenkii ku xigay xilli maqrib ah ayaa la idafay, waxayna igu qaadeen gaari jiib ah. Waxaa la i geeyey degmo 200 kilomitir aan u malaynayo inay u jirto Dirir Dhaba oo la yidhaah Hawaash. Waa godkii iga lumiyey mustaqbalkayga, waa kii inacsiiyey adduunyada, waa midkii 27 sano aan ku jiray, waa kii aan galay anigoo 23 sano jir ah, kana soo baxay anigoo 50 jir ah. Xabsigaasi waxaa ku xirnaa maxaabiis aan ku qiyaasay 4600. Dadka ugu badan ee xabsiga ku jiray waxay ahaayeen Amxaaro iyo Oromo oo dowladda ku kacsanaa. Soomaalida waxaan ahayn 300 qiyaastii, marka iyagana laga reebo 280 loo soo qabtay inay taageereen ONLF. Inteena kale waxaan ahayn reer Soomaaliya. Waxaa iigu murug badneed markii xabsiga la iga soo sii daayey anigoo xiran 27 sano, maxaa yeelay ma aanan aqoon meel aan u raadiyo aabbahay iyo hooyaday iyo lix walaalo ahaa oo ila dhashatay. Alla murug badana, wallaahi waxaa la ii qaatay inaan iska dhinto. Markaan Xamar ka soo degay waan ooyey waana farxay. Waxaan ku ooyey farxad aan u qabo dhulkayga iyo aragtida ra'iisul wasaaraha isoo daayey oo ah nin dhallinyaro ah oo naxariis iyo damqasho leh. Waxaan ku farxay jaceylka dadkeena isjecel yihiin iyo sida macaan ee noola soo dhoweeyey. Wallaahi ma aqaan aniga waxa aan sameeyo iyo meesha aan ka raadin doono dadkayga. Alla ciil badana, maanta aqoontaydii iyo dadkaydii midna ma hayo oo waxaan ahay jaahil gablan ah keliya. Waddada ii furan waxaa weeye inaan samro oon badiyo taqwada Alle. Walaal macaane, maanta kaama rabo lacag iyo hanti, ma doonayo magac iyo mansab iyo shaqaba keliya. Waxaan rabaa ciddeenii inaan ishelno. Fadlan intaas igu caawi. Waa hadalkii walaalkeena Cabdiraxmaan Doodaan oo muddo 27 sano ku xirnaa xabsi ku yaala Itoobiya. Walaal masaakiinkan dhiban fadlan ka caawi inay ishelaan ciddiisa oo mar kale dib u midoobaan. Waa haddaad taqaana reer Dhoodaan Cabdi Maysar. Xuquuqda qoraalkani waxaa iska leh Ismaaciil. Haddaba walaal sii faafi maqaalkani oo sheergareey si dadka kale ay u arkaan.